Miss Uunsi isbitaalkaasay ku jirtaa, usoo duceeya miskiinta inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecan Allaha siiyo. Suniya Cabdi fahante halkaas isbitaal.
Waa isdili rabaa, laakiin inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaad ay bilaabatay.
Asalaamu calaykum dhalinyaro, waxaan arkay gabadhan muuqaalkeeda iyadoo leh waan isdilayaa. Runtii wallaahi aad baan uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala u barya in umuuraha iyo dhibaatada haysata ka bixiyo. Sidoo kale fariin baan u farayaa.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo ah Abukarkas. YouTube-ka subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxba lagaa dabageed. Soo dhawow. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Miss Unsi oo social media, gaar ahaan barta TikTok, live soo gashay ayadoo weliba dhibaataysan ama dhib sheeganaysa, isku dayaysa weliba inay sun cabto, walcibaadu billaah. Aniga taas ma aan la yaabin, waxaan la yaabay TikTok markaa muuqaalkaas ku arkay, qof baa comment usoo qoray, wuxuu yidhi: "Markaa adiga aad uur leedahay, haddale yacni aadan haysanin nin dhaqaalo haysto, haddana waxaad adiga rabto aadan helaynin, nolosha way kugu adkaanaysaa, waxayna kugu qasbaysaa inaad sun cabsid, walcibaadu billaah." Bal muuqaalkaas baa rabaa inaan nila wadaago gabadhan. Sida la sheegay xataa muuqaal waxaa jiri lasoo duubay weliba ayadoo isbitaalka la geeyey. Bal asla daawano. Soo dhawow, subscribe noo saar, like noo saar. Adiga i daawanaysid, gabadhan Soomaaliyeed maanta ducay kaaga baahan tahay. Waa walaasheen, waa walaashaahoo kale, ducay kaaga baahan tahay. Intaa cayn laheyd waxaa kaaga fiican adigoo maanta u duceeyo. Waa arkay dad badanoo soo caynay, waa arkay dad badanoo yacni dhahayo qoftaan way waalatay. Qofka weliga stress hadduu qabto, yacni jaaniska looguma faa'iideysto. Ducuu kaaga baahan yahay, aan u duceyno inuu Ilaahay qalbiga u dhayo, inuu Ilaahay dhib ka dulqaado. Dad badana arkay xataa gabadhaas ninkeeda u xadgudbayo, dhahayo, ceynayo, aan wax u reebanaynin, qof mashaqaystaa qabo la dhahayo. Qof waxaadan ogeyn ha ku dambaabin, weligaa fudayd ku qaadin. Wax adiga og tahay ka hadal, waxaad adiga og tahay qofka ka sheeg, waxaadan ogeyn ha ku dambaabin ama walaalka u ceeb qari. Balaasla daawano.
Waa isdili rabaa, laakiin inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaad ay bilaabatay, bisha sagaalaad galwaya. Yaa waaye albaabka oo garaaco ma hadashid.
Sacdiyo.
Heeba.
Sacdiyo.
Hee.
Iga fura.
Furitaan iska dhaaf, kunfilaa soo saara.
Sacdiyo. Waraa Sacdiyo. Sacdiyo. Waa iga furnaa. Sacdiyo. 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 Abaa iga furnaa albaabka.
Cab. Oo ku barya cab. Ama lafka ma gelisa laf. Ma u sheegina imaanay caadi dhib.
Dhakhtar ma ila socdaa?
May, may. Waa qaadaynaa, dhib ma lahan. Kac marka, ma tag. Arrinta qabo.
Caadi soo qabo. Wax dhaqsayna matagtaan rabaa.
Waraa, waa ina salaamana asxaabay. Gabadha waa u nimaanay, wayna fiican tahay. Qofka soo qabsanaya waa.
Magacinaha soo ka bax live-kan.
May ogtaa taga u tagnaa su'aal maanta way daawanaysay. Ilma reef waa ka baxnaa, gabadha waa u nimaanay, haddana waa fiican tahay. Anaa cabsina xaaladdan dib aynu ka sheegnaa insha Allah. Aad baynu salaamanaa, dhakhtar baa geynaa insha Allah haa.
Maxay cabtay horta? Waxa daawada fiiri.
Haa Cabdiraxmaanow, war waa tagnay maantana annaga gaadhi nagu wareerinsaan boodha ya guri intee wey maxaa lahaa?
Waa idin salaamaynaa. Gabadha u nimid, caanaa cabsiinay, waa la matijiyey.
Meeshaan neef ma arko Alabraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa. Kule xaaladeeda hadda way adag tahay, ma miyir qabto xitaa. Kaniiniga iyo waxaanay cuntay ma garanayno, waxaana ka mida ma garanayno wuxuu yahay. Box kole uma jeedo.
Intaa adiga xumaan ka gudbin lahayd ama been aad ka sheegi lahayd, waxaa kaaga qurux badan waxaa ku ogtahay qofkaas inaad ka sheegtid. Waxaadan ogeyn ha ku dambaabin. Qofka walaalkaa wuxuusan ahayn haddii aad ku tilmaamtidna, sida la sheegay culummada qaar waxay dhahaan qofkaasi waa ahlu naar. Ha ku dambaabin walaalkaa wuxuusan ahayn, ha ku dambaabin. Gabadhan Soomaaliyeed stress baa haysta, dhib baa haysta, dhibka Ilaahay ha ku dulqaado. Waxaa adiga lagaaga baahan yahay inaad u duceysid, ma ahna inaad ceysid, aa aflagaadeysid, aa yacni u gaftid ayada, yacni ninkeeda u gaftid, waa laga qurux badan yahay.
Asalaamu calaykum dhalinyaro. Waxaan arkay gabadhan muuqaalkeeda iyadoo leh waan isdilayaa. Runtii wallaahi aad baan uga naxay. Ilaahay subxaana watacaala u barya in umuuraha iyo dhibaatada haysata ka bixiyo. Sidoo kale fariin baan u farayaa khaasatan ragga xaasaska leh. Niman yahow, waxaa jirto dumarka qaar, dumarku isku wada mid maaha. Marka ay xaaladda xaamilada ama uurka ay ku jiraan, qaarkood depression bay qaadaan, way isla hadlaan, dhibaatooyin badan bay ka maraan, ilaa xaalad yacni nafsi ah ay galaan ama nafteedu ay wax gaarsiiso, maxaa la yidhaahdaa, ama qofka la nool ay wax gaarsiiso. Saan arkayana xitaa wiilkii ay wada joogeen waxbay gaarsiisay. Xaaladan dumarka qaar baa sida ah oo xaaladda nafsiyan galo. Dumarka laga warhayo xaaladaasi uurka markii ay soo gaaraanna aad ha looga taxadaro, iyaga in la kala ilaaliyo u baahan yihiin. Marka gabadhana walaasheena u duceyno insha Allah inuu Ilaahay u dhab yareeyo. Waxaana filayaa in isbitaal loo qaaday, inaysan wax dhibaato kasoo gaarin baan rajeynayaa insha Allah. Walaashiina u duceeye iyo walaalkiinba. Wassalaamu calaykum.
Misuus isbitaalkaasay ku jirtaa, usoo duceeya miskiinta inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad sareecan Allah siiyo. Suniya Cabdifahanti halkaas isbitaalkaas dhoohan waaye Abraar.